Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isabaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, hadba.
Kii arrinkeena ka kale aqbalaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Ciid wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baan mahad celinayaa nabadqabka iyo sida ciiddii ciidaloxda inoogu dhammaatay. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashiyo barooqan inuu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka aan taliyaha oo ciidanka badda, anoo ku hadlaya afkooda. Waxaan salaamayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidanka badda sanadka sanadkiisa caafimaad ku gaadha baan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciidaludxaha darteed waxaan u dirayaa maanta saddexda gole qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda ciidan qaran, saddexda xisbi qaran. Waxaan kaloo u dirayaa tahniyad dhammaan ciidamanka asluubta iyo xaasaskooda, oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaan hambalyo ciidda u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha kala duwan ee qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka socdaalka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaska ciidanka iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, nabadgelyo ku ciida meelaad joogtaanba. Aad baan idiin hambalyaynaynaa, waan faraxsannahay, waan idinla farxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan dhammaan tiin iyo dhammaan Somaliland o dhan iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan cimri dharar iyo joogitaan iyo karaamo u rajaynaa mar walba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maxaad leedahay, muxuu ahaye, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii?
Kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay. Ilaahay nabadda aynoo sugo mar walba ay Somaliland ku naalooto, aynu ummadda kale adduunka ku dhaafnay ayaan leehay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda reer Somaliland, madaxweynaha, xubnaha dowladda, dhammaan shacabka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, ardada, macallimiinta, dhammaan reer Somaliland hambalyaannu idin leenahay, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Dhammaan shucuubta islaamka iyo shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan halkan ka hambalyaynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Waxaan si gaara u salaamaya una bogaadinaya ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, khaasatan ciidamada maanta ku ciiday dareyskii iyo qorigii ee ku sugan jiidda hore ee qaranka, xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ciidamada kale ee jooga guud ahaan badiyo beriba xadadka aynu wadamada aynu jaarka aynu leenahay. Waxaan kaloo aad u hambalyaynaya ciidamada saaka ammaanka sugayay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, kala qayb qaadanayay munaasabadda farxadda ciidda shacabkooda. Waxaan aad iyo aad u salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan salaan gaara halkan u marinayaa munaasabadda ciidda awgeed hooyada iyo aabbahay oo magaalada Ceerigaabo ku ciiday, dhammaan ehelkayga iyo faamligayga, walaashay ciyaalkeeda oo magaalada Burco ku ciiday, iyo dhammaan ehelkayga intii kale ee dalka iyo daclada dunida joogaba. Cid kasta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bahdayda saxaafadda, warbaahinta madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid barakale, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta muslimiin 2 milyan ka badan baa xajkii iskugu timid. Ilaahay ciiddeenna ha inaga aqbalo, xajkana intii tagta ha ka aqbalo, intayna halkan joogtana Ilaahay fursad ha u siiya ay mar kale ku tagaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaalidoo dhan, muslimiintoo dhan.
Dadka caalamka ku nool waxaan leeyahay ciid barakale, farxad ha lagu ciido. Waxaana muhiima oo ciidda weliba aad u muhiima inuu qof walbaaba ka farxiyo cid kale, qof kaloo maanta ciidda u baahan, hadday yihiin carruur, hadday yihiin dumar, hadday yihiin waayeel, hadday yihiin dad buka. Maanta ciiddu waa farxad. Markaa farxaddaasaan kulligeen inoo wada rajaynaya haddii Ilahay idhaah. Ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo acmaasha saalixa ah. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, marwooyinka qaranka iyo dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan laamaha dowladda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Somalilandna waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo nabadgelyo. Waxa aan dadweynaha reer Somaliland fariinta halkan uga diraya waxa weeyaan, nimcada aynu haysanno iyo nabadgelyada aynu haysanno aan ilaashanno oo ku fara adaygno, Ilahayna aan ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala, isaguna wuu inoo siyaadinaya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin, waa ciiduxa. Laba ciidood baan leenahay, fidir iyo waxaa baan leenahay. Maanta waa tii weynayd. Waxaan salaamayaa caalam islaam meel jooga joogaanba. Waxaan salaamayaa Soomaali meel joogtaba. Waxaan sii salaamayaa Somaliland meel ay joogtaba. Waxaan aad u salaamayaa ciidankeenna qaranka ee fadhiya jeedaha hore ee halkaa difaacaya dalkooda iyo dadkooda. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaa siiyo. Waan idiin soo ducaynaya dhammaantiin. Ilaahayna garabkeen ha galo, insha Allah. Ilaahayna gaadhsiiyo ciidan ciideeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu horreyn run ahaantii jeclahay inaan ciidan salaamo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadiisa xaas Rooda iyo Zahra, iyo carruurtiisaba. Waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo run ahaantii ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay, gudaha iyo dibadba. Waxaan jeclahay inaan salaamo xaaskaygii iyo carruurtaydii. Waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo run ahaantii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii ah kuwa aynu ku seexanay, aynu ku soo toosno, maxaan ku dhahdaa, intii aynu xornimadeena soo qaadanay, dalkana jihaad run ahaantii ugu jira siduu u noqon lahaa meel nabada oo waarta oo, maxaan ku dhahdaa, lagu raaxaysto. Waxaan jeclahay run ahaantii asxaabteeda oo dhan inaan salaamo meel kasta ay joogaan, qolyahan wasaaradahan kasoo wada shaqaynay iyo asxaabteeda kale ee hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaanba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu qaranka noqdo mid horumar gaadha, mid nabad ku waara, mid Ilaahay dadkiisana uu ka dhigo mid burcad Ilaahay uu isku mariyo oo ay fahmaan beerkooda, oo ay fahmaan run ahaantii waxa uu dalkan uu taagan yahay, oo ah inuu noqdo dal ka mid ah dalalka adduunka, insha Allahu, oo calankiisa uu ka babanayo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ciid mubaarak baan leeyahay.